Shirkan jaraa'idu ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. Waxaanu sheegay in guud ahaan imtixaanka shahaadiga oo dalka ka socday muddo 6 cisho ah uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaanu guddoomiyuhu xusay inuu imtixaanka shahaadiga ahaa sanadihii ugu dambeeyey sanadkani sanadkii ugu wanaagsanaa.
Saad ka war haysaan, maanta waxaa inoo soo gabagabooday imtixaankii sanad dugsiyeedkan oo ahaa fasalada afraad dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe dalkoo dhan. Si nabadgelye ana riboodkii ugu dambeeyey iminka na soo gaadhay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxa weeye haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaataa oo ka dhacay ma jira imtixaanaadka. Waxaa kaloon idiin sheegayaa sanadkan inuu waxyaalo fara badan uu kaga duwanaa, oo sidaad idinkuba ku tala bixiseen talooyin fara badan ood keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay. Way wada fuleen talooyinkii aad nagu soo kordhiseen, maadaama oo sanadkan aad idiin koow ahayd oo dowladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay, oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga, ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay. Waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey. Awal qoraalkaa unba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaarana waanu samaynay. Taasina runtii waa Ilaahay mahadii. Kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalahay soo kordhisay ka mid tahay. Nasiib wanaag, waxaa kaloo wasiir idinku bishaareynaya sanadkani waxa ay sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaan aanu qaadno runtii, kolka la eego xagga security-ga, marka la eego xagga ardayda. De waa nasiibkii, nin walba waa nasiibkii. Waxa weeye wax buuqa ama wax qaylaa saacadahaas oo kale, macallin baa la qoomay, macallin baa la kaneeyey, waxbaa jiri jiray, arday baa islaysay. Sanadkan waxaad mooddaa ina wixii oo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Mahadda koowaad Ilaahay baana, talabaadna wasaaradda waxbarashada culayskii ay saartay baan runtii, iyadoo culays badana saarteen, tiradii ardayda ee aynu ugu talagalnay sidii loogu talagalay bay imtixaanka u galeen. Waxaa kaloo jira runtii sanadkan bahalkii mobilka la odhan jiray aad buu uga yar yahay siduu hore u ahaan jiray xaqiiqatan. Imtixaankuna waxaad mooddaa sanadkan inuu imtixaanadii kale ka wanaagsanaa runtii, waayo ardayda waraysigaanu la yeelanay aad bay u habihayn ardaydu. Saacad maalinta ugu dambaysa iyagoo wada neerfisa ayay naga hor iman jireen, laakiin sanadkan ardaydu iyagoo wada qoslaya oo wada faraxsan ayay runtii naga hor yimaadeen. Imtixaanku aad buu u raaligeliyey. 2 sano ayaa lagaga qaadiyay sanadkan imtixaanaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Dhegaweyne oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirtay imtixaanka sanadkan, waxaana uu mahad celiyey ciidamada booliska sidii ay u adkeeyeen ammaanka muddadii lagu jiray imtixaanka shahaadiga.
Runtii Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa oo muddo toddobaada inoo socday. Ilaahay baa mahad iskale dhammaan dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in inta kale ee hadhayna uu saxidda imtixaankuna si wanaagsan noogu dhammaado, ardayda ciddii Ilaahay u qoray inay guulaysato iyo ciddii kalebana aynu ku rajaynayno inay si wanaagsan noogu dhammaado. Cid kasta oo ka qayb qaadatay imtixaanka, wasaaradda waxbarashada, ciidanka, saxaafadda, dhammaan waalidiintii carruurtooda imtixaanka laga qaadayey, gobollada, degmooyinka, dhammaan waanu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen haddaan wasaaraddii waxbarashada. Runtii wuxuun baan uga jeednay adaygaa uu guddoomiyuhu sheegay inaanu soo saarno arday taya leh oo waxbarashadooduun baanu culayska saaraynay. Runtii waxaanu doonaynaa in cadaalad imtixaankaasi u dhaco si wanaagsan. Intii aanu kormeerinay meel kastoonu joognay ayuu u dhacay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan.
Runtii sida aad ogtihiin, aniga iyo wasiirka xogeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaanta iyo wasaaradda waanu ku cusubnahay. Dhowaan baanu nimi, howlo kale aan markii hore ku mashquulsanayn. Muddo gaaban ayay nagu ahayd inaanu imtixaanada u diyaar garowno. Iyadoo ay sidaa tahay, in la yidhaaho imtixaanku sanadkii ugu wanaagsanaa bay ahayd, waa xoogaa maxaa taasaad moodaa inay xoogaa dib niyadda iyada usoo dhisayso. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayey ama dugsiga dhexe ha ahaadeene, ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay, imtixaanka shahaada, imtixaankii shahaadiga ha u fadhiisatay. Waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo ma taqaannaa dee heladoodiiba.
Waa guul marka aad marxalad waxbarasho laga gudbo, badanaaba ardayga de waxay u tahay guul bay u tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dhibaato badan lagama soo sheegin meelihii. Annagu wax kale maanaan qabanayn. Wiigaa uu socday telefoon un baanu ku fadhinay iyo iswaraysi iyo halkay ka baxday iyo halkay ka dhacaysa iyo sidan hala yeelo iyo ayaanu ku jiray. Isku dayaygii bilaash ma noqon, waxbuu taray badan. Shirkaduhu way nagala qayb qaateen, isgaadhsiintu iyo wasaaradaha, wasiirka isgaadhsiinta gaar ahaan. Waxaan u runtii u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ee la wada sheegay, ciidamada qaranka iyo maamulada gobollada, barasaabada, maxaa ta guddoomiyeyaasha degmooyinka, cid waliba waa nalala hawshaa, waa nalala qabtay. Keligaya ma lihin oo guusheeda iyo.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warramay qorshayaasha ay wasaaraddu ka leedahay imtixaanka shahaadiga ah sannadaha soo socda.
Iminka waxay ka dambeeyana sanad walba waxbaynu ku kordhinayna, oo iminkaanu sanadka hore waqtigaa lagu gaabnaaye, iminkaanu bilaabayna inaanu imtixaanka sanadka dambe sidaanu u hagaajin lahayn aanu kusii talagalno.